Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka soo hadalnay kelimadii noogu dambeysay si guud ahaan caqiidati ahli sunna waljamaaca oo caqiidati ahli lxadiid dhe, caqiidadaas macaalimteeda ay leedahay, walow hadda ayna ahayn meesha aan ku jirno in caqiida dadka loo bayaaniyo ma ahayn, laakiin ka muqadimo ahaan sida aan tafsiirka iyo caqiidada laba muqadimo yaryar baan u sameeyey. Baynama alxadiid, maadaama aan dowraad kale uga hadli doono, asiga sida in loo barta ay tahay keli un baan kaga hadli doonaa Ilaah idinkiis. Marka ninkii markii uu caqiidadii hore uu qaatay, cilmul aalana uu dhameeyey, hadduu doono inuu caqiidadii ku takhasuso, xagow u marayaa? Marka tanaan maanta ka hadlayna, waxaan leenahay intii yaroo aada soo qaadatay oo afartii kitaaboon soo tilmaanay, lama dhihi karo ninkii yaqaana caqiidadii buu ku takhasuso, kullu sagiira wa kabiira fi lcaqaa'id buu yaqaanaa, lama dhihi karo. Asiga wax uu fahmo dadka toosanna uu sheegi kara keli ah waayo. Caqiidadii salafku waa tahay, laakiin macno hoos loo sii galo, ishkaalaadka dadka kale ay ka muujiyeen oo laga jawaabo, dadkii mubtadicada waxay yidhaahdeen oo laga jawaabo, weli waa ku dhiman tahay. Marka waxaa ninka laga rabaa inuu marka min jadiid hadduu yidhahdo caqiidaan ku takhasusaya, inuu qaataa laga doonayaa kutubtii caqiidada oo a'imadii waaweynay ay alifeen. Waxaa la yidhahdaa almutawalaat min kutub alcaqiida. Waxaa ka mid eh kitaabu tawxiid libni Khuzayma, laba mujalad ama hal mujaladoo weyn, sidaasaa hadba loo dabciya. Kitaab aada u qiimo badan weeyaan, waa cumda fi caqiidati ahli alxadiid. Waxaa lamid eh sharxu usuuli ictiqaad ahli sunna lilaalkaa'i, waa nin shaafici ah, fi lqarni alkhamis aan jeclahay inuu ahaa. Kitaabkiisa ilaa shan mujalad ayuu gaarayaa oo mujalad yar yar ah. Walxujatu fi bayaani almaxaja lisamcaani Abulmudafar min acdami ma ulifa fi hada albaab. Waxaa ka mid eh maraajicda waaweyn alibaanatu can shariicati alfirqati annaajiya libni Bata. Waxaa ka mid atawxiid libni Mandah. Kutubtaas oo dhan waxaa lagu tiriyaa maraajicda waaweyn oo ahlu sunna ay leedahay, aimatu salaf madhabkoodina aada loogu bayaaniyey. Intaas markuu diraasa u akhristo, tadriis uu ku dhammaystiro, yaa wuxuu u laabanayaa kutubu ahli xadiid ama a'imat asalaf fi alcaqiida almarwiya bilasaniid. Kutubtan kutubaa ka horeysay. Kutubtan waxa weeyaan waa oo hadda aan ku tilmaamay waa kutub jaamica ah, laakiin waxaa asaas u ah kutuba yaryar oo a'imat alislaam ay alifeen wa rawow aqwaal asalaf fi alcaqiida bilasaniid. Xadathanii fulan fulan qaala Sufyaan athawri, xadathanii fulan fulan qaala Saciid ibnu Musayib, xadathanii fulan fulan qaala fulan. Kutubtaas waxa weeyaan salafkaa yiri, salafku hadduu yiri, muxuu ku yiri, xagow ka yiri, waa inay sanadka u ansaxdaa. Kutubtaas waxaa ka mid eh hadda kitaabkii aan kuu soo sheegay, caqiidati asxaabi alxadiid. Waxaa ka mid eh asuna licabdillaahi bni Axmed ibni Xambal, kitaab suna la yidhahdo uu leeyahay, yarwi aqwaal asalaf bilasaniid. Waxaa ka mid eh asuna lilkhalaal, waa tilmiid Cabdullaahi waa. Waxaa ka mid eh asuna lilmarwazi, kitaab yar weeyaan, yarwi aqwaal asalaf bisanad. Waxaa ka mid eh shicaaru asxaabi alxadiid liabi Axmed alxaakim. Sunna a lagu magacaaba kutubta. Bimacnaa sunna waxaa lagala jeedaa sunat rasuuli, ariiqat rasuul, caqiidati ahli sunna a lagala jeeda sunnadaas. Waxaa ka mid eh sharxu sunna Asuna libni Abi Caasim, laba mujalad waa matbuuc. Waxaa kamid ah Sharxu Madaahib Alsuna libni Shaahiin. Waxaa kamid ah Sariixu Suna litabari, imaamka oo iskale kitaabkan tafsiirka. Waxaa kamid ah Ru'yat Llahi lidaara Qudni Ashaafici oo kitaabu sunan iska leh, kitaab uu leeyahay Ru'yat Llahi uu ka alifay, dad badana ru'yada Ilaahay ilaali aad diiday. Waxaa kamid ah Khalqu Afcaali Alcibaadi lilbukhaari, matbuuc waay. Waxaa kamid ah Caqiidat Salafi Asxaabi Alxadiid lisaabuni, min acdami ma ulifa. Kutubtaas iyo gayruhaa waa kutub a'imat salaf almutaqadimiin ay alifeen, wa rawow alcaqiida can isalaf bilasaniid, ayada asaas u ah. Dadkii ku xigay marka asaaniiddii intay gooyeen macnihii guud ka qaateen, ay masaa-ishoodii o dhan ay jamciyeen. Marka qofkii yidhaahda caqiida baan ku takhasusayaa, inuu ogaado alcaqiida almarwiya bilasaniid, inuu ogaado alcaqiida almarwiya fi lkutub altiwaal. Intaas markuu ogaado, waxa uu dheeraad ah markuu barto caqiidat alfiraq alkalaamiya inuu dib ugu laabto. Markaan caqiidadii ahlilxadiid wuu ka dharagsan yahay, tashabaca minha. Marka waxaa laga rabaa difaac inuu sameeyo. Waxna ma difaaci kartid ilaa ninka khasmigaada kaa soo horjeeda wuxuu qaba inaad ogaatid waa. Marka waxaa kamid eh inaad ogaatid shiicadii maxaa u caqiide, khawaarij maxaa u caqiide, jahmiye maxaa u caqiide, murjia maxaa u caqiide, muctazila, qadariya, ashcariya, waxaasoo dhan waa inuu darsiyaa. Madhab kasta oo caqiidada islaamka dad isku nisbeeye ay leeyihiin waa in uu ogaadaa ninkii maxay tahay usuushoodu, maxay tahay furuucdooda, maxay Ahlu Sunna ku waafaqsan yihiin, maxay ku khilaafsan yihiin, ayaga iyo madaahibta kale maxaa u dhexeeya, muctasila iyo qadariya maxaa u dhexeeya, khawaarij iyo shiica maxaa u dhexeeya, inaad wixii ogaatid waay. Marka waxaad noqonaysaa nin weyn oo Ilaahay baa weyne ee islaamka caqiidadiisii oo saafigana yaqaano, wixii dadkii baatilka watayna waxoodina la yaqaano, inaad ogaatid baa loo baahan yahay. Markaad caqiidadii kulli fariiq aad ogaatid, waxaad u soo laabanaysaa dadkii Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka yidhaahdeen alcaqaa'id alkalaamiya. Ma aha markii adiga aada ogaatid firaqdii kalaamtoodii, markaad ogaatid ina tirahdid inay baatil yihiin anaa radina, ma aha. Waxaa ka horeyso dadkaagii oo a'imat salaf min qadiimi zamaan wa xadiidihi waxay siday qoladaas u radiyeen inaad u akhri sidaa la doonaya. Fiiri Addarami, kitaab Annaqdu calaa Bishr Almirisi la yirah buu leeyahay, min acdami maa ulif fi hada albaab, iyo wixii ka dambeeye o dhan. Alraddu cala aljahmiya xataa Imaamu Axmed yaa loo tiiriyaa. A'imat alislaam caqiidadan waxay ka soo galeen dagaal, ayadiina dadkii way u caddeeyeen. Waxaa u dheeraad noqday in dadkii caqiidada khilaafay waxay ku khilaafeenna inay sheegeen, inay bayaaniyeen baatilka ay wateen, inay ku radiyeen wejiga uu baatilku yahay inay caddeeyeen. Marka adiga intaad kaligaa iska qaadan lahayd, waxaa lagaa doonayaa inay dadkii salafka waxay ka yiraahdeen caqaa'idaas baatilada ay firaqda leedahay say u radiyeen inaad haddana wax ka ogaatid. Weliba waxa weeyaan kutub Shaykh alislaam Ibnu Taymiya waxaa la yidhaahdaa Khulaasatu Ruduud Ahli Sunna. Waxa weeyaan waxaa laga helaa kutub Ibnu Taymiya, wixii ay salafka ka yiraahdeen oo dhan, caqaa'ida baatilka ah oo dhan buu soo jamciyey. Markaasuu kuu cadday madhab kasta iyo waxay ka yiraahdeen, markaasuu caqli ahaanna waxooda ku radiyey. Marka waa loo baahan yahay. Marka caqiidat salafna waad baratay iyadoo nathri ah, Iyo iyadoo marwiya bilasaniid ah. Alcaqaa'id alkalaamiya albaatilana waad baratay. Dadkii a'imat alxadiid radigoodii oo dadkii ahlilkalaam waxay ku radiyeenna waad ogaatay. Intaas markaad isku kulansatid, aa la dhihi karaa ninkan ishkaal kastoo cid ku timaado, ninkaasaa caqiidada ku takhasusee waxa laga weydiiyo. Salafka saanay ka yidhaahdeen, hadalkan aad adiga aaminsan tahay waa firqadaasaa aaminsan, waxaa lagu radiyey sidaabaa lagu radiyey. Ninkan marka waxa weeyaan nin dhisan, wixiina aad u yaqaano. Waxaa la dhihi karaa ninkaas marka ummadda dhinacaas wuxuu uga yahay thaqra min thuquuri lislaam uu kaga jooga. Midda loo baahan yahay waxa weeyaan firaq alkalaamiya maraaxil badan ay soo martay, maraaxil badan, marna halka cirkaasay gaartay, marna dhulkay u degtay. Adiga waxaa lagaa rabaa markaa markii ayaga ay kacsan yihiinne inaad adigana aada la kacdid oo si fiican aad ula socotid baatilkooda iyo tafarucaadkiisa inaad ogaatid. Hadday baaba-aana aadan soo nooleyn. Hadda wixii madaahib alkalaamiya aqraqu alcaalama biha kulligeed badigood waa iska dhammaatay. Ilahi wuxuu uri: faama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Waxa baatilkaa fiiri madhab ahli xadiid wa sunna waa baaqi, laa yazaalu qaa'iman murafrifan raayatuhu. Madaahibtii kale idmaxallat. Hadda maanta wax muctasilo u dooday ama murji'a u dooday badigood waa iska dhammaadeen. Shiica yaa joogto oo si xoog leh weliba hadda dib u soo noolaatay. Markii hore waxba ma ahayn quruuntii dhex oo dhan. Khawaarij meelo yar yar bay ku hareen caalamulislaami, way iska sii dhammaadeen. Wixii kalena iskaba daayba. Marka waxaa la doonayaa inaad kala saartid, inaad tidhaahdo madaahibta o dhan waa radinaya, waxa jooga iyo waxa maqan, juhdigaada dhan baa dayacmaya. Waxa jiro oo dhib kale yaad radinaysaa, ummadda aad u caddaynay khaladkooda iyo waxay wataan. Wixii iska baaba'ayna ka aamus, liannahu in la sheeg sheegaahu inay dadku baraarugaan oo dib u raadiyaan baciid ma aha. Wax dhintay ha soo noolayn. Waxaa jira maanta hadda shiicada waa jirtaa, calmaaniy qole la yiraahdo diintoo dhan aan ogolayn, caqlaaniyiin oo aniga caqligayga wixii u tusiya un baan diinta ka qaadanaya dhaha waa jiraan. Dadkaas juhdiyaa lagu bixinaya. Laakiin wixii kale oo dhan oo hadda aan macno lahayn in hadalkay ka yiraahdeen iyo siraacii ahli sunna lasoo galayn in dib loo inta loo sheego haddana waa la radinaa la yidhaahdo, wax maslaxo weyn oo ku dhigan ma jirto. Sidaa daraaddeed caqiidada waa shay muhiim ah. Qofka waxaa la yidhaahdaa haddii caqiidada u ansaxdo, waxa kale way u ansaxayaan. Hadday ka khaladantana waxa weeyaan asaaskii baa ka maqan. Walidaalika qofka waxaa habboon inuu ayada si fiican isaga sax, markuu qanaaco gaaro uu caqiidadii ahli sunna waljamaaca uu si fiican u garto oo wixii laga yiriya iyo waxay yidhaahdeenba uu ogaado, ninkaas waxaa weya nin lagu tashanayo weya. Waxa lagu takhasuso waxa ugu wanaagsan wa, liannahu caqiidadii cibaara can kitaab illahi wa sunati rasuulihi sala allahu alay wasalam wa aqwaali salaf un baa loo jeeda, ee wax mustaqil ah kama ah. Sidaa awgeed baa waxaa wanaagsan in caqiidadii mudnaan aan siino. Wax sii dhib badanna runtii ma aha, keliya dariiqada loo darsinayo iyo sida loo kala hormarinayo inaad garatid. Haddaad laba kitaabo cumdo min almutawalaat aada akhrisatid, kuwa kale waxa weeyaan waa dulmari kartaa. Wax oo dhibkaaga hor imaanaya ma jirto. Wixii aad bitawasuc u qaadatay oo mukhtasar unbaa ku imaanaya. Ayagaasaa waxaa la rabaa markaa inaad fahamtid aqwaasha salafka tamxiis. Maa kulu qowlin usnida ila salaf annahu saxiix. Salafka qowlka laga soo guuriye wuxuu rabaa in maka ansaxay mase sanadka daciif waa in lakala ogaaday u baahan tahay. Sidaa daraaddeed caqiidada waa muhim.
Waxa weeyaan waxa ugu horeeya oo qofka inuu iska saxa ay tahay yay ku habboon tahay. Qofka hadduusan caqiide lahayn waa insaan fii mahabi riyaax. Dadkan baatilka wada wato oo khuraafaadka wato waxay ka guulaystaan dadka caqiidada aan aqoonin. Yukhawifuunaka biladiina min duuni illah, waxaana kugu dhacaya, waxaana ku imaanaya makhluuq fulaan ku xiran, kan dambe halka dabada qabso, intaasoo xoolaa lagaa rabaa caawo dhan sidaas. Marka takhaafu min kuli shay. Ninka Ilaahay ku xiranna yakhaafu min Allahi waxdahu, wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Waxa kale way iska fududaanayn, lianno nin oo duri iyo nafci ku hayoon Ilaahay ahayn ma jirto. Haddii qofka caqiidadaas u ansaxdo, waxa kale way u sahlan tahay. Meesha lagu kala tegay waa marka waxaan aniga dardaarmayaa fanniga caqiidada kutubtiisa in min jadiid loo doorto, la raadiyo, lana darsiyo. Marka ummad wax lagu tirsan karaa noqonayna. Haddii kale waxaan noqonaynaa ananaa najri waraaca kuli naa'iq, ninkii iska qaylay waa la iska daba soconay, liannahu waxa weye asaaskii baa naga maqan. Marka caqiidada intaas aan ku ekayno, in shaa Allahu tacaala waxaan ku xiji doonaa tafsiirka. Marka alcaqiidatu wa usuuluhaa intaasaan ku ekayn, altafsiir wa culuumuhu baan ku xiji doonaa alkalima alqaadima biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kathiira.